Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona reer galbeedka dhexdhexaadinta ay ka dhex wadaan mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaa laga dareemayaa walwal badan inay ka qabaan Turkiga iyo awoodda uu ku yeeshay Soomaaliya iyo arrimo badan oo iyagu ay doonayeen oo Turkiga xilligan Soomaaliya uu ka fulinayo. Reer galbeedka danta Soomaaliya ay ka leeyihiin iyo xaaladda Soomaaliya ay ku jirto iyo iyaga sida xalka ay qayb uga yihiin ayaan isdul taagaynaa. Sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka, ayaa looga yeeray aqalka sare. Ilaa iyo haddase kama jawaabin, waxaana loo haystaa musuq maasuq xargaha goostay oo sanadkan ka dhacay xajka. Islamarkaana arrintan waxaa sidoo kale si gaar ahneed loogu eedeynayaa nin la dhashay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo lacago malaayiin dollar inuu ka sameeyey xajka la aaminsan yahay. Puntland waxay baadigoobaysaa saraakiil la tuhunsan yahay inay dowladda Soomaaliya taabacsan yihiin oo deegaanadeeda ay joogaan, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay abaabulayaan dagaal iyo rabsho ka dhacda gudaha Puntland, iyadoo siyaasiyiin Puntland kasoo jeedana ay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay rabtaa in Puntland ay fowdo ka dhacdo, in Puntland dagaalo qabaa'il ah ay ka qarxaan. Sidoo kale dhulboobka magaalada Muqdishona waa uu sii xoogeysanayaa, iyadoo madaxda dowladda ay ku ceeboobeen arrintan oo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka uu leeyahay dad cabanaya anagamaba arkinba oo dhul la-aan ka cabanaya. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaay 2026. Waan kaga mahad celinayaa hadiyo goorba sida muuqaaladeena aada ula socoto daawade. Aynu ka hormarne daawadayaal wararka ku saabsan reer galbeedka iyo weliba waxa ay ka damacsan yihiin Soomaaliya oo la wada ogyahay. Soomaaliya burburkeedana reer galbeeda ka dambeeya, fowdada ay ku jirtana reer galbeeda ka dambeeya, waa la wada arkaya. Laakiin haddana isla reer galbeedkii Soomaaliya dhaqaalay ku bixiyaan dowladnimadeeda, isla Soomaaliya xalkeedana iyaga ayaa loo doontaa oo la dhahaa xalka Soomaaliya nagala shaqeeya. Nimanka reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Mareykanka, ciil mehe carre uu dhimanaya, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kursiga kusoo laabtay afar dowladoodba culays buu saaray inuu xiriir la samaysto. Dowladaha uu culays ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud waa Turkiga, waa Sacuudiga, waa Qatar, waa Ruush. Sidoo kale dowlad shanaad aan dhahno China. Ruush iyo China, Qatar iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Intaan dowladood waa shan dowladood oo dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi u garab taagan, dhaqaale bixinaya, taageero military bixinaya, isla markaana tababaro bixinaya, ciidankana qalabeynaya. Sacuudiga wuxuu u ballan qaaday Soomaaliya 100,000 oo askari oo kale inuu tababari doono. Wuxuu ballan qaaday inuu diyaarado bixin doono kuwa dagaal ee casriga ah. Wuxuu ballan qaaday in mushaaraadka ciidamadaas uu bixin doono. Wuxuu ballan qaaday kabka miisaaniyadda Soomaaliya inuu diyaar u yahay inuu bixiyo. Wuxuu ballan qaaday isbahaysigan Yemen ka jira in Soomaaliya qayb ay ka noqoto iyo waxyaaba lamid ah. Marka Qatarna waad aragtaa, lacag fara badan ay bixisaa iyaduna, tababarada ciidamadana way taageertaa, miisaaniyaddana way kabtaa. Ruushka Soomaaliya xiriir fiican uu la samaystay. Ruushka isagoo lacag ma bixiya, laakiin hub uu bixiyaa. Dhowr jeer inuu hub uu soo gaarsiiyey Soomaaliya la sheegaa. Sidoo kale Chinana maalgashigii iyo istaraatiijiyadii diblomaasiyadda iyo dhaqaale ay ku bixinayso Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayaa muuqata inay iyaguna ku dhaqaaqeen. Marka nimankan Turkishka ah markaan fiirino, dhaqaalihii Soomaaliya o dhan ba iyagaa hadda gacanta ku haysta. Kalluumeysiga iyagaa la siiyey, shidaalka iyagaa la siiyey, amnigii xeebaha, amnigii cirka, amnigii guud ee Soomaaliya Turkiga gacanta ku hay. Marka daawadayaal, waxaa arrintan ay muujinaysaa laleeyahay reer galbeedka rabitaankoodii ahaa shidaalkan inay iyagu maamulaan, dhaqaalaha Soomaaliya iyagu inay maamulaan, diblomaasiyadda iyo siyaasadda Soomaaliya inay maamulaan, in meesha ay ka baxday. Sababta ay u diidan yihiin mararka qaar oo aad arkayso go-aanada ay qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud inay kasoo horjeedaanna arrimahana lagu sifeynaya oo reer galbeed ma rabaan Xasan Sheekh.
Sababtoo ah jihadii lagu ogaa Soomaaliya oo reer galbeedka mooye, jiha kale inuu aadayaa la aaminsan yahay. Marka nimanka sidaas u caraysan isla waxay fadhiyaan madaxdii Soomaaliyeed oo isdiidan dhexdooda, iyaga yaale waryaada heshiiya, waryaada doorashadan ku heshiiya, waryaada xisbi aada, war sidaan sameeya, war waa idiin ganaaxina, iyagayaa dhahay. Marka Soomaaliya waa mashruuc oo dowladnimadeeda marba qabiila wadani ah, marba kooxa wadani ah, kooxda kalena waa caraysay. Adduunyada laakiin waxaas kama jirto. Adduunyada mucaaradka mararka qaar xad buu leeyahay, dowladduna xad bay leedahay, laakiin wadani xag jir ah iyo mucaarad xag jir ah ayaa meeshan ku arkaysaa, oo dilka uga fudud yahay in la wada hadlo iyo in wax kale la sameeyo iyo in la tanaasulo. Taasna waa caqabada ee siyaasadan geleyda oo inta badan dadku ay ka cabdaan. Haddaba marka aan dhinac kale ka fiirino, daawadayaal, Madaxweyne Xasan dad badan way ku taageereen in reer galbeed oo keliya aan la isku halaynin. Adduunyadana awoodihii aad arkaysa inay isbedelayaan, dagaalo fara badan adduunyada ka socda, dagaaladaas oo dhan dhaqaalo waay, diblomaasiyad waaye, siyaasad waaye. Marka militariga oo keliya laguma qiimeyn karo. Waxaa laleeyahay marka 10-ka ilaa 20-ka sane soo socota Maraykan ma sii ahaan doonaa superpowerga dunida? Ma waa superpower ma sii noqon karaa oo soo qofka ugu awooda badan ama wadanka ugu awooda badan ma noqon karaa dunida? Lacagta dollarka lacagta ugu awooda badan dunida ma sii ahaan kartaa? Maxaan ku dhaha, military ahaan Maraykan iyo sirdoon ahaan ma ahaan karaa midka adduunka hogaaminaya? Doodahaasaa jira. Marka hadda waad arkaysaa lacagtii US dollarska waa laga sii gudbayaa, cryptocurrency iyo bitcoin waxbaa yimid oo lacagahan danabeysanaya digitalka aan la taaban karin adduunyada aada loogu kala adeeganaya. Marka USDT doo kale waxaa marka kusoo baxaysa, daawadayaal, in Maraykanka dagaal badan uu ku socdo isaga xitaa. Soomaaliyana marka adduunyada meesha ay u socoto in ay u raacdo, dad badan oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda wax ku yaqaana aad bay u taageereen. Dad kalena waxay arkaan in laga baqdin qabo Soomaaliya reer galbeedna inay weyso, dhinaca kale hadda u socotana ay weyso, meel cidlaana ay kusoo dhacdo. Dhinaca kale, dhulboobka magaalada caasimadda ee Muqdisho ka socda dhaqaalo badanaa laga sameynayaa, waa uu sii laba jibaarmay. Dhulboobkan, daawadayaal, saraakiil ciidan oo milyoneere ah ay arkaysaa, wiil sarkaal ahaa 2 sano oo darajada qabiil kusoo qaatay, ama gabar sarkaalad ah, ama qof xildhibaan ah oo mudaxileedkiisa u dhammaaday, ama qof la taliya ah, ama qof ganacsada ah ayaa wuxuu haystaa 20 milyan, 30 milyan oo dollar u haystaa. Gawaarida bullet proofka iyo xabadii 70,000 ay joogto uu isku bedelayaa. Dabaqyaa laga dhisanayaa magaalada Muqdisho, Kenya dabaqya laga dhisanayaa, Imaaraada laga dhisanayaa, Turkiya laga dhisanayaa. Waa lacagtii ummadda laga dhaxay. Adoo gurigaaga iska jooga ayaa lagu imaanayaa, waxaa lagu leeyahay gurigaaga waa noocee? Guri noocaas waay. Haa, $60,000 bixi, 30,000 hadda iska bixi, 30,000-na markuu dumiska yimaado waa lagaa boodaya, iyo 30,000 iska bixi. Guriga haddii uu yahay guri iska normal ah oo jingad uu yahay, 15,000 bixi, 15,000 hadhow ayaa lagaa raba. Dee laga yaabay in qoyskaas xalay cashadooda aysan saxnayn, maanta quraac aysan haysan, qada aysan haysan. Hooyada laga yaabo in yaanyo ay ku gado wadada dhinaceeda, aabbaha laga yaabo inuu gaari gacan u wado. $15,000 weligoodba $1,000 xitaa oo isku xiran ma arkin. Marka sidee macquul ku noqonaysa iyadoo xaaladaas ay taagan tahay oo ummaddii la yaaban yihiin? Ayaa waxaa la weydiiyey su-aal wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin oo la yiri dadku way cabanayaan, dhulboobay ka cabanayaan. Wuxuu yidhi anaga maba arkinba dad cabanaya. War Ilahay ka cabsi ma jira miya? Ilaahay in laga cabsado, muslimnimadana la dhowro, wax ka fiican ma laha. Xasan Macalin wuxuu leeyahay anagu maanan arkin dad cabanaya, maanan arkin. Fiqigaa su-aashaas la weydiiyey, wuxuu yidhi magaalada abasi ma sii ahaan karto, dadku waa la barakicinayaa. Waxaa la weydiiyey Alcadaala sidoo kale, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii sidoo kale. Ayaga dee xaasaskoodii carruurtooda dibadda u jira. In hooyo guri lagu dumiye iyo hooyo roob socda banaanka lasoo dhigay iyadii carruurteedii ma kala jecla. Waxaad arkaysaa qof madaxweynaha ilmaadeeray yihiin la dhahayo oo soo baxaya oo meel iska tegaya oo leh dhulkaanaan caashiqay, madaxweynaha intuu u tago warqad kasoo qaadanaya oo leh dhulkan halayga kaco. Dadkii idaacadda markaad furto, idaacad Xamar ku taalla, Facebook markaad furto, qof oynaya ka hor imaanaya, ama hooyo ama aabe ama qof kaloo daruufeysan oo ku leh $12,000 bixiyaa leedhahay, 15,000 bixiyaa leedhahay, 30,000 bixiyaa leedhahay, anigana waxaan cuna maanta ma haystaba. Haddana waxaa lagu leeyahay dhulka waa lagu cabirayaa ee iska bixi lacagtaas, waa dhulkaagii oo dib lagaaga iibinayo. Marka dukumenti haddii aad haysatidna, dee dukumentigaas ma shaqeynayo, ma lagaa fiirinayo, dukumenti cusub ayaa lagaa rabaa. Marka dhulboobkii magaalada Muqdisho meel xun ayuu sii marayaa, daawadayaal. Inta ugu badanna dhulalkii carabka lasoo mariyey oo gacanta la mariyey, haddana dhul kale ayaa lagu sii socdaa oo daafaha magaalada Muqdishona waa la gaaray. Muqdisho inta dhinneedna waa lasii gaarayaa oo degmooyinkii Muqdisho waa lagu sii socdaa inta dhiman. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka dowladda Soomaaliya, ayaa looga yeeray aqalka sare si loola xisaabtamo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur xajkii ugu dambeeyey ay aadeen dadka Soomaaliyeed fadeexada ka dhacda waa kii lagu banaan baxay markii uu u tegay xujaydii oo baabuurkiisii ay dad hor seexdeen, baabuurka lagu dhegay oo la yiri gaajaana disha, meel maqaaxi aan ka dhoweyn oo xaramka aan u dhoweyn oo go'doonaa nala dejiyey dhaheen nimankii xujayda ahaa. Muuqaalay soo duubeen, halkan waan kasii dayn. Marka xajka sanadkan ugu musuq maasuq badnaa la sheegay, lacago xaddaaf ahna waa lagala qaaday dheheen dadkii xujayda ahaa. Waa nool yihiin, waa ay daawanayaan qaar. Lacagta laga qaaday iyo adeega la siiyeyna inuu kala duwan yahay ayay sheegeen. Marka dadkii tegey xajka cabashada soo gudbiyey waxaa ka mid ah xildhibaanad Gobson oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii muddaxileedkiisu dhammaaday, oo tiri waa in sharciga la horgeeyaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Sheekh Mukhtaar Robo walaalkiis ayaa la sheegay lacag 1 milyan miya mise 2 milyan oo dollar inuu ka sameeyey meeshaan, lana waayey. Dadka qaar ay dhahayn inuu jooga umalaynaa laakiin marka magaciisaan haynin. Ninkaas wuxuu la dhashay Sheekh Mukhtaar Robow ayuu la dhashay. Ninka dadka ugu badan ee eedeynayaan ee lacag uu sameeyey dhahayaana waa ninka. Kolley wixii asaga uu sameeyeyna walaalkii Mukhtaar Robow ayaa sameeyey. Kolley Mukhtaar Robow aqalka sare waa u yeereen, waxaa la yiri noo imow. Baarlamaankiina wuxuu furmayaa 1da Agoosto. Marka in ilaa hadda uusan wax jawaab ah bixinin Sheekh Mukhtaar ayaa la sheegayaa, oo markaasi uusan ka jawaabin, uu dhihin waa imaanaya niman yahow haleela xisaabtamo ama ma imaanayo ma dhihin, laakiin wuu ka gaabsaday arrintaa. Kulley hadda Sheekh Mukhtaar Robow ragga dowladda ku jira dadka loogu macquul og yahay inuu hanti umadeed iska ilaalinayo, diinta yaqaana loo arkaa, laakiin dad iyo duurba wax walba ka filo waaye. Maanta tuug waa lama dhihi karo Mukhtaar Robow, tuug ma ahna lama dhihi karo. Kolley maxkamad ma soo cadeynin, laakiin baarlamaanka markii uu hortago oo su-aalo adag la weydiiyo oo xajka iyo sida loo maamulay la weydiiyo oo xujaydii cabashadeedii la hordhigo, markaasuu kolley ka jawaabi doonaa, oo su-aalahaas jawaabta uu ka bixiyo ayaa la ogaan karaa Sheekh Mukhtaar inuu musuq maasuq lugta kula jiro iyo inuu nin nadiif yahay oo dadkii meesha la geeyay ay khaldanaayeen, isaguna uu saxan yahay. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, Puntland waxay baadigoobaysaa saraakiil ciidan oo la leeyahay dowladda Soomaaliya qoratay, mushaar ay ka qaataan, waxayna rabaan dagaal beeleedyo inay ka ridaan gudaha Puntland. Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa sheegaya in lagu raad joogo saraakiishaasi oo lasoo qaban doono iyo ciidan badanba, iyagoo sheegay inay gacan saari doonaan cid kasta oo dowladda federaalka Soomaaliya xiriir la leh. Waxayna sheegeen in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn in Puntland duulaan lagu soo qaado, siday hadalka u dhigeen, iyadoo sidoo kale ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse inay ka shaqeynayaan burburinta Puntland. Shalay ayaa dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laag oo duleedka ka ah magaalada Boosaaso. Waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada PSF ta oo horey Puntland uga amar qaadan jira laakiin hadda federaalka ka amar qaata laga furtay sideed gaari, maxaabiisna gacanta in looga dhigay ayaa la sheegayaa. Puntlandse waxay ku adkeysanaysaa ciidan federaala in deegaankeeda aysan ka ogoleen, iyadoo ay ku eedeynayso Xasan iyo Xamse in ay ka shaqeynayaan sidii dagaal beeleedyo looga horin lahaa gudaha Puntland, fawdana ay Puntland uga dhici lahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha.
Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.